Waxaan soo jeedinayaa reer Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada.
Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa buu hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya. Waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda karo. Weligee nabaddaan doonaya haddii dee la fahmi waayo oo la gurxacana dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, 1 iyo 2 iyo 3 maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid wax alle iyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa kula haydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo maqla ergada, maqla maanta